Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, maamulaha mareegta Oodweyne Cabdirashiid Jaamac Kaahin, qaar ka mida qurba joogga Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu daahfurayey xarunta ganacsiga dharka carruurta ee Mama Care oo laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi mas'uuliyiintii ka hadlay ay maamulka xaruntan ku boogaadiyeen adeega cusub ay dalka keeneen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dukaanka dharka carruurta ee la yidhaahdo Mama Care. Dukaankan Mama Care wuu u baahnaa magaalada Hargeysa, wuu u baahnay dukaanka, waayo dukaan sidiisan oo kale oo dharka carruurta oo gaar ah haya oo quality leh u malayn maa inaan magaalada Hargeysa oo jirto. Dee dukaamo dhar carruur hayaa way oo la helaya, way jiraan, way buuxaan, laakiin waxa la isku dhaafay waxa weeye waa quality-ga. Marka sida magaca ka muuqataba waxa weeyaan Mama Care, waxa weeyaan dukaankii hooyada ay dharka carruurta ay uga iibinaysa wanaagsan. Waayo imika waxaa laga yaabaa in hadduu dukaamada kale carruurta dharka looga soo iibiyo in dhar aan quality-gooda wanaagsaneyn looga soo iibiyo oo hadhowta ciyaalka laba cisho ama mar ay markaba dharka ka xumaadaan. Marka carruurtana inta badan waxa wanaagsan quality dhar leenahay in loo iibiyo fiican ay haystaan. Marka dukaankan aan maanta isugu nimid daahfurkiisa waa dukaan magaalada Hargeysa aad ugu baahnayd iyo Somaliland oo dhanba. Marka Mustafe waa mulkiilaha dukaanka garabkayga bidix taagan, aad baan ugu hambalyeynaya maadaama uu ku soo kordhiyey magaalada Hargeysa.
Anigoo ah Maxamed Axmed Maxamed, waxaynu joognaa magaalada Hargeysa, caasimadda wadanka Somaliland. Halkan oo aynu keenay dukaan la yidhaahdo Mama Care oo markaasi loogu talagalay in dharka dhallaanka lagu iibiyo. Run ahaantii aad baa horta ugu baahnayd magaalada, dadweynahanu aad bay ugu riyaaqeen. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in dukaankaasi ay aad iyo aad ay u soo indheeyaan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa mulkiilaha Mama Care ee fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisaba uu muujiyey siduu dalkiisa iyo dadkiisaba u horumarin lahaa, siday ula tallaabsan lahaayeen caalamka kale Somaliland, siday loogu xidhan lahaa shaarka loogu xidho UK loogu xidhan lahaa Somaliland.
Markaasa magaalada eegay. Marka magaalada waxaan ogaaday choiceka inuu yaryahay.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha xaruntani Mama Care, waxaana uu yidhi:
Mahadsantihiin dhammaantiin maanta nagala soo qaybgashaan openingka Mama Care. Dukaankan markaan igu dhalatay furitaankiisa waxay ahayd 3 sano ka hor intaan fasax halkan ku imi. Markaasa magaalada eegay. Marka magaalada waxaan ogaaday choiceka inuu yaryahay. Maxaa taa ka wadaa? Taa waxaan ka wadaa qofka bini aadamka, weliba parentka ah, hadduu doono inuu carruurta wax iibsho, waa inuu dhowr choice kala leeyahay, mush inuu iibsado wax keliya. Tii baan ugu kaliftay. Marka decisionkan gaadhna waxay ahayd waa inaan dadkii u keena wax quality ah, aan u keena wax price sensitive ah. Labadiina alxamdulilah waan helnay. Midda kalena dee Somalilander baan nahay, dee waxaan doonaa wadankii ku soo noqono. Marka farabadnaan ku soo noqoshada laga yar fiican. Marka inaan wadankii ku soo noqono, dhaqaalahayna la nimaadno, xooggeena la nimaadno, caqligeena la nimaadno. Marka waxaa dhici kara annagii ku soo noqono inaan dadkii magaranaysa arday dad shaqaalayno. Marka waxaan ku gubaabinayaa Somalilanderka meel kastay joogaan inay danta wadankii ka fakeraan, because markaad gurigaaga caawiso dad kalena caawin kartaa. Marka aan aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa Mama Care, waa company UK ka bilowday 50 years ago bilowday, waxaadeena ka furan ilaa Asia, India, China iyo South America. Marka waxaanu ballan idinka qaadaynaa shaarka laga iibsanayay UK in Hargeysana laga iibsado.
Mustafana waan ugu tegey dukaanka Central London uu joogo managerka ahaa.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Yana maanta waxaan u malaynaya uma baahna in Ingiriiska loo soo diro dharkii quality-ga halkan uu yimi, halkana laga helayaa. Maanta waa furitaankii bilowgii. Waxaan rajeynayaa Mustafa intaan ka badan inuu soo kordhin doono brancheskan, maaragtay qaybaha kaloona inay magaalada daamaheeda iyo xaafadeeda kala duwan uu ka furo iyo dalka oo dhan guud ahaan. Maanta waa nasiib runtii in dhar maaragtay tayo wanaagsan leh laga helayo Somaliland, oo aan intan Imaaraadka laga keenay iyo intan maaragtay bacaha ah ee kulul aan la keeninay, dhar quality loo laiska dhaxlo oo ilmaha ilmaha kale uu gudbiyo in la keeno magaaladeenii iyo dalkeenii. Marka waan hambaleynayaa, waxaan leeyahay dukaan maaragtay Ilaahay ha barakeeyo, dukaan maaragtay Ilaahay barakeeyo oo barako uu geliyo mulkiilaha iyo dadka reer Somalilandba Ilaahay uu ka dhigo.